Shir jiraaday maanta magaalada Burco ay ku qabteen guddiyada xaafadaha Sheekh Bashiir Maxamed Cali Faarax Oomaar Lixle iyo xaafadda Koosaar ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee biyola-aan ka jirta magaalada Burco. Waxaanay tilmaamay in magaalada Burco xaafadeeda kala duwan ay sidii loogu talagalay ay u heleen biyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan maanta shirkan jaraa'id aanu ku qabannay, waxaanu u qabannay annagoo ah guddiyadii xaafadaha magaalada Burco, afarta waaxood ee magaalada iyo xaafadaha dhibiisyada qaar ka mid ah. Waxaanu halkan shirka jaraa'id ku qabannay, aanu u qabannay hadal warbaahinta galay oo ahaa magaalada oo biyo laga laayahay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa magaalada Burco biyaha ku jira ee wakaaladda biyuhu ay gelisay iyo ceelasheeduba inay banqa yihiin, ku filan yihiin, biyola'aan inaana ka jirin. Qolooyinkaa biyaha ka hadlaayey waxaan leeyahay hayna habaarina. Magaalada Burco Somaliland iyada ugu biyo badan.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa, anigoo ah guddoomiyaha dalladda Sheekh Bashiir, inaan maxay tahay biyola'aani ka jirin gobolka Burco, in biyuhu 100% ay yihiin. Xaawiskii laga keenay maxay tahay bayooliska bariga waxaa la keenay maxay tahay qaybta beleeska ayaa laisugu keenay, waa la qaybiyey, meelba wuu maray, meel kasta biyuhu hodan bay ku yihiin Burco. Waxaanu leenahay yaan loo yeedhin abaar.
Halkan waxaanu shirka jaraa'id isugu nimi inaanu ka hadalno biyaha Burco oo la yidhi had iyo jeer TV-ga habeen saddexaad aynu ka arkaynay dad hadlayoo leh biyo ma laha Burco ama Burco way haraadan tahay. Ninkii yidhi Ilaahay buu been u sheegay subxaana wa tacaala. Burco waxa weeyaan, sidii raggii horeba u sheegeen, waa meesha Somaliland ugu biyo badan. Ilaahay baa siiyey bad subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey maamul wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo ka shaqeeya.
Ka sheegayaa in aan wax dhibaato la yidhaahdaa haba yaraatee oo waxyaalahan imanka dhacay ee Somaliland ay ka cabanayso, haddaanu nahay annagu gobolka Togdheer, in dhibaatadaa alla naga fayday oo ay biyuhu baqa yihiin oo guri walba ay ku jiraan oo ka aanay ku jirinna booyadu la ag taagan tahay, dadkuna uu biyaha wada cabbaayo. Annagu siyaasad kuma jirno, dadweynaanu naho. Waxaanu nahay dad siyaasadda ka madax bannaan oo dadweyne ah oo aan dhibaatadaa u baahnayn in lagu soo dhex tuuro. Waanu ka faydanay annagu, alxamdulilah baanu taaganay, balaayo u yeedhan mayno.
Annagu haddii aanu nahay xaafadda iyo degmada gobolkaba, markaanu ka waranno, magaaladu biyo way leedahay, qasabadaha sufraha lagaga cabbaa. Maamulkii horee joogayna wuu hagaajiyey, kana halkiibuu ka jaan qaado wuu wadaa. Qasabadu habeen iyo maalin ma kala go'aan. 10-ka guri ee magaalada aan allabaan biyuhu ku jirin, labadaasna sideeda kale la cabbaan.
Waxa weeye, haddii aanu nahay maamulka Koosaar, annagu ma qabno biyola'aanta iyo dhibaatadaa meesha ka jirta ma qabno. Biyuhu waa nagu filan yihiin runtii. Weliba wakhtiyaal ay biyuhu ay qalaalaayeen oon ceelkayaga biyo macaanin la gaadhsiinay waa jirtay. Maanta waa la gaadhsiiyey. Halkii waxa weeye ceelka aan laga cabbi jirin iminka waa laga cabbaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.